Kuwan waa cutubyo ka tirsan ciidamada ururka shanaad ee qaybta Gorgor oo tababar muddo ugu soconayay caasimadda Muqdisho ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda tababarkani waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mid ka mid ah ciidamadii tababarkaasi qaatay, islamarkaana u mahad celiyey saraakiisha ciidamada Turkiga ee tababarkani siiyey.
Maanta annagoo dhammaysanay hal bil oo ka mid ah muddadii tababarka ee xerada Turkisom ay dhistay dalka aan walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Jamhuuriyadda Turkiga, waxaan si sharaf leh u gudanaynaa tababarka, annagoo si farxad weyn leh ku leh sugayna in aan gudanno tababarkeenna marxadihiisa dalka Turkiga ee kumaandooska.
Taliyaha qaybta lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga oo tababarkani siisay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaasoo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay ciidamadani tababarka loo soo xiray in waxyaabaha ay barteen ay usii faa'iideeyaan ciidamada kale, islamarkaana ay ka qayb qaataan amniga dalka Soomaaliya.
Ciidankan aada u jeedaan waxay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii dadaallo badan la bixiyey, ciidamadan waxaa laga keenay dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii difaaca dalkooda, la dagaalamaan runtii ururada argagixisada runtii baabi'iya ummadda Soomaaliyeed, dhibaato gaarsiiya. Xaqiiqdii dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan halkan lagu dhaariyey waxay tababar ku qaadan doonaan xerada tan ee kuliyaddan ee Turksom.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.